Kulankan ay soo agaasintay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa dib u doorashada Golaha Deegaanka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe oo xilligan ay ku howlan tahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Waxaana ka soo qayb galay Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle, mas'uuliyiinta maamulka degmada Warshiikh iyo xubno kale. Suldaan Cabdisalaan oo ka socday hay'adda FCA ayaa sheegay in kulankan wadatashiga ah waxyaabo badan oo ku saabsan golaha deegaanka looga arinsanayo.
Arrintoodu waxa weeye waxay ku dhammaystaan oo ku galaan oo ay maaragtay ku maamushaan, wadatashi bay ku maamushaan arrintooda. Marka in la dhiso golo degaana macnaheedu maaha in wax layska dhisanaya keliya maaha. Waxa weeyaan waa wax nolosheenni aakhiro iyo nolosheenna adduunba lagu suubinayo weeye.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxa uu tilmaamay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose Hirshabelle inay ka go'an tahay inay dhisto maamul ay wada dhan yihiin bulshada ku nool degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaanada hoostaga.
Layskama keenin jidka, lagama soo leexinay. Waa dad bulshada indha u ah. Indhaha u tihiin waxaa laga rabaa inaad u isticmaashiin si fiican, si qalbiga iyo caqliga Ilahay in siiyey in si fiican loo isticmaala la rabaa. Ilaahay agtiisana aad wax geysato, dadkaagana wax uga tagto. Waan hubaa haddii aan u wada fikirno si fiican inaan gaarayno sanadaha soo socdo waxaan ka fiican.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore ayaa sheegay in Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle qorshaheedu inuu yahay in ay dhisto maamul ay wada oggol yihiin bulshada ku nool degmada Warshiikh.
Dadka loo baahnay waxay ahaayeen qof Warshiiq xildhibaan council ka ah, golo deegaan ka ah, guddoomiye degmo laga dhex doorto xildhibaanadaas, oon Warshiiq caafimaadkeeda shoobarayn, oon diidin, oon isbaaro u dhigan, oon Warshiiq dhismayaasheeda iyo hay-adaheeda aan isbaaro u dhigan. Ma keenaynaa? Ma keenaynaa arrintaas? Ninkaas ma dooranaynaa? Xildhibaanada marka la dooranayo, ergada dooranaysa waa shan qofood siduu qorshuhu noo ahay. Haddaan hadda wax isbeddel aan ku samay doonin, laakiin saasaan aan rajaynaa. Gabdhuhu waa labo, ragguna waa saddex. Odayaal nabadoonaha ugu waaweyn, odayaasha nabadoonnada inay go'aan ragnimaa qaatana laga rabaa. Ma qaadanaynaa? Ogaada, Warshiiq caasimadday diris la tahay. Dadka Xalano degan iyo dadka Xamar ku daalo dhan inay ku nastaanay rabaan, laakiin waxay rabaan, mataqaanaa, qof ay u imaan karaanay rabaan. Qofkaas ma dooranaynaa? Warshiiq waxaa laga yaabaa shidaal in laga qodo, qof nagu matalo ma dooranaynaa? Erbora laga sameynaa, qof nagu maamulo ma dooranaynaa? Maanta waxaa laydin barayaa sida dadka fiican loo keeni karo.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.